من الرحمن يهدينا به للصالحات
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabulxawaala. Casharkeenna maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa guud ahaan laba mas'alo, haddii lasii kala qaadana saddex. Masalada koowaad xawaaladda weeye, xawaaladdu teenan ma aha. Masalada labaadina waa damaanta iyo damaanadda, qof damaanad qaata, qofka hanti damaanad qaada. Waxaa saddex noqon karta masalada kafaalada, qof kafiil ama damiin ka noqda. Markaynu tagnaynu arki doonaa kafaalo iyo damaan waxay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yihi mualifku baabulxawaala. Xawaaladdu innaga teenan ma aha, teenani tan iyo xukun kaley murakab ka tahoo laysu geeyey. Xawaala xaq wareejin weeye. Qof baa xuquuq iyo deyn kugu lahaa, adna qof kalaad xuquuq iyo deyn ku leedahay. Qofkii xuquuqda iyo deynta kugu lahaa iyo waxaad isku wareejinaysaa qofkaad adigu xaqa iyo deynta ku lahayd. Halkay silsiladu dheeraan lahayd ee isagu adiga intuu ku soo raadiyo, adiguna ninkaa kale aada raadsan lahayd, ayaad labadooda isku wareejinaysaa si adigu aada meesha uga dhex baxdo ama adiga dimadaada dayntan ay beri uga noqoto. Iyadana qaabna waa u dhici kartaa, shuruudna way leedahay, axkaamna waa ka dhalan kartaa, xaalada aan lagu talagelinna way soo bixi karaan. Intaa masaa'ilka afartaa nooca iyo halkan kaga hadlayaa. Ama innagu hadda curfigeenna haddii la itlaaqo xawaaladda aynu naqaano waa caqdigan xawaaladda ee xaq wareejinta ah iyo caqdi aynu soo marnay oo caqdu sarfi ah oo la isu geeyey weeye. Marka waxay noqotay waxaa loo yaqaanaa alcuquud almurakaba, caqdi iyo heshiis laba heshiisa, in lacagtan uu kuu geeyo iyadiina sarrifo. Saa darteed lacagta la geenayana lacagtaadii ma aha, qof kalena waa loo geynayaa. Marna dhinac waa ka xawaalad oo qofkani markay xoolaha kaala wareegeen eed xoolaha ku yeelatay, adiguna qof kale kaa rabay, yaa waxaad leedahay xoolahan idiin dhiibay hebel siiya. Dhinaca waa ka xawaalad. In waxa ay lacag tahay oo la sarrifayana waa sarif. Markaasaa waxaa la yidhahdaa waa caqdi nooc cusub oo murakab aho ijtimaacu sarfi walxawaala wey. Taa ma hataan ka hadlayna maanta. Sarifkii meel baynu kaga soo hadalnay. Sarif meeshuu galaba shuruuddiisaasuu leeyahay. Xawaaladan iyo xoq isku wareejintana halkan aynu kaga hadlay iyadoon sarif lahayn. Yushtaratu waxaa shardi ah lahaa wareejintaas xaq wareejinta ah ridalmuxiili, qofka wax wareejinayaay inuu raalli yahay, waalmuxtaali, kan la wareejinaya ee xaqiisii meel kale loo wareejinayana inuu raalli yahay. Lalmuxaali calayhi, kan wax lagu soo wareejinaya inuu raalli yahay shardi ma aha fil asaxi, sida raajixa ah khilaafka asxaabta Shaafici raxmatullaahi calayh. Wuxuu leeyahay laba saddex qof buu dhex marayaa waxani: qof dayn leh iyo qofuu ku leeyahay iyo qofuu qofkani ku sii leeyahay. Saddexdaasay ahaayeen. Mid baa wax wareejinaya, midna waa la wareejinayaa, midna waa lagu wareejinayaa. Kan wax wareejinayaay waa inuu raalli ka yahay wareejintan. Kan la wareejinayana inuu qofka u wareego waa inuu raalli ka yahay, oo qofka xaqa aad ku lahayd dee adaa u oggolaaday inaad xaqa ku yeelato, qofka lagugu wareejinayana waa inaad oggolaataa. Labada qofna eed xaq ku yeelanaysana qof akhyaarana waa noqon karaa.
Qof ardaaloo wixii kaa gala aadan ka soo saari karinna wuu noqon karaa. Marka saas darteed nolosha caadiga macaamilka waxaa la yaqaan qofna waxaaga inaad ku yeelata waad ku aamini, qofna shilin inaad ku yeelata ku aamini maysid. Qur-aankuna waa inoo sheegay ahlu kitaabka markii laga hadlayay, wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Qolana xoolo badan dad waxaa jira haddaad ku yeelatay iyagoo ahlu kitaab oo gaala ah waxaagay ku siin ood ka heli. Qolana hal shilin haddaad ku yeelato inaad cagta cagta u saartoo nafta u keenta mooyeen ka soo saari maysid. Saa darteed ninkan xaqa aad ku lahayd qofku kugu wareejinaya waa inaad raalli ku noqotaa ood iska fiirisaa qofkani qof aad ka heli ma yahay, mise waa qof meermeerin iyo warwareejin badan, mise qof akhyaarahoo wixii kaa gala kaa jidbixi waaye. Maadaama ay xaqii dalbashadiisu hadba qofkaad ku yeelanayso saamayn leedahay, adiga raalli ahaanshaha lagaa doonayaa wareegaya. Amaa qofka wax lagu wareejinayo raalli ahaanshaha laga dooni maayo, sababtoo isaga xaqan waa lagu leeyahay. Haddaan anuu ka qaata iyo haddii adigoo ku wareejiye aad ka qaadato, mar walba xaqii waa inuu gudaa. Isaga wax macnaha uma samaynaysa yidhaahdeen cidda uu siinaya xaqii lagu lahaa xilligiisa marka la gaadho mar walba waa inuu bixiyaa. Fil asaxi khilaaf weyn baa ka jira shaaficiyada dhexdooda. Qolaa waxay yidhahdeen maya, isna waa inuu raalli noqdaa, sababtoo dadka xaqa kugu yeelanaya laftoodu qof khiyaaroo sharaf oo si fiican kuu weydiistay iyo qof nafta kuu keeni baa jira oodan ka harhsanaynin, oodan ka seexanaynin, oodan ka baryaynin. Marka qofkan lagu soo wareejinayaay inuu qof jiif iyo joogba u diida noqdoo laga yaabaa, oo qof wax kugu yeeshaba maantao dhan hadduu wax kugu yeeshana magaaladoo dhan marin, hebel baan waxaa ku leeyahay, hebel baan waxaa ku leeyahay. Haddii aad maanta tiraahdo war waan mashquulsanaya ii sugna, intaasoo qof kaaga ergoon oo dhihi hebel baan wixii ka lahay, hebel ha laygala hadlo, hebel waxa ha layga siiyo, adduunkaba kugu cidhidhi baa jira. Marka taasaa la tixgeliyo qofkan xaqa lagu soo wareejinaya laftiisa raalli inuu ka ahaada aan tixgelinay leeyihiin qolada kale. Intan waxay qoladan yidhaahdeen xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam, qofku xaqa lagu leeyahay ha gudo, isagoo lagu leeyahay waxuu heli karaa inuu warwareejiyana waa dulmi, matlu lghaniyi dulmun. Waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Qofkiin qof wax haysta oo xaqiisa bixin kara haddii lagu wareejiyana ha wareego ha raaco. Amarkaasi waxay yidhaheen amru istixbaabin wanadbin waaye, oo qofka wareegaya amru wujuub maahe istixbaab wey. Walaa tasixu wareejintu. Intaa kadib mas'aladan mualifku uu yidhi lalmuxaali calayhi fi lasaxi, waxyaabaha lagu qabsaday ka mid tahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala fi lasaxi inuu yidhaahdo. Ragga qaar ba waxay yidhaahdeen kaana asawaabu an yaquula fi ladhari, waayo khilaafku qowleyn weeye, wajhayn maaha. Fi lasaxina wajhayn inuu yahay buu tilmaamayaa, sawaabkiisuna qowleyn buu ahaayoo fi ladhari inuu yidhaahdo. Wajkan raajixee adharka ee asaxa uu ka dhigayna waa nasu limaami ashaaficiyi fii mukhtasari lmusani. Aaniga muqaabilkiisa ahna waa nasu limaami ashaaficiyi fi lummi. Idan khilaafku waa qowleyni. Kii mukhtasarka haddaynu rajaxnay aladharu in fi ladhari in la yidhahday ahayd bay yihahdeen. Walaa tasixu asixi mayso calaa man qof laa dayna calayhi aan deynba lagu lahayn. Qof aadan deynba ku lahayn hebel baan xaqii ka qaada kugu wareejiyey, waxba kama jiro, ilaa isagii inuu raalli ahaa mahayon. Wa qiila tasixu biridaahu, way asaxaysaa, ridihiisay ku asaxaysaa, laakiin baabulxawaala iman mayse, baabu damaan bay tegi. Masalada ashbah bibaabi damaan oo inagu soo socda. Wa tasixu way asaxdaa bidayni, dayn in la wareejiyo allaazimi oo laazima. Deynaad qof ku leedahay oo rasmi ahoo sugan waad wareejin kartaayoo deyntaasaan ku lahaaye, deyntaasaad igu lahayd ee laasimka kugu ahayd intaad wareejisay hebel ka qaado qof aad deyn ku lahayd waad dhihi kartaa. Wa calayhi Wa cala dayni laazimina waa lagu soo wareejin karaa. Daynta la wareejinayo waa middan hore, waa inay laazim noqotaa. Dayntu hadduu laazim tahay oo dayn rasmi oo kugu leeyahay ay tahay, waad wareejin kartaa. Maxaan la wareejin karin? Dayn aan weli lagugu yeelanin. Dayn aan weli lagugu yeelanin wareeg ma gasho. Qofkaad ku wareejinaysana waa dayn rasmi oo sugan inaad ku leedahay. Qof daynaadan rasmi aadan ku lahayn kuma wareejin kartid. Maxay kala noqon karaan? Daynta adiga lagugu leeyahay, addoonkii kitaabada la kitaabeeyey ka soo qaad, isagu ma wareejin karaa daynta kitaabada nujuumulkitaaba? Ma wareejin karaa? Haa, lianna dhinaca cidda ku leh waa ka laazim. Haddaan ka egna, laakiin isaga dhinaciisa laazim ma aha, ma wareejin karay noqon. Hadba darafkaad ka egtay ku xihan tahay. Laakiin isagu ninkaa dayn addoonkaagii ood maal kitaabaha ka sugaysay, dayntii laygu lahaa isaga ka qaata ma dhihi kartaa? Maya, waayo dayntu laazim maaho, waan ka noqdayoo addoon baan iska ahaan buu dhihi karaa. Waxaa lamida nafaqada iyo biilka. Bisha soo socota reerkaaga biilkiisii, reerka biilkiisii ma lagugu leeyahay inaad wareejiso? Ma wareejin kartaa? Maya, weli ma laazimin. Biilku maalin maalin buu waajibaa. Maanta waa kugu waajib, berri ma kugu waajibbaa marka la gaadho? Oo maxaad uga jeedaa? Oo caawa haddaan dhintana, islaanta caawaba intaan isqabanna haddaan kala tagnana, berri ma nafaqa igu yeelan? Talaaquna baa-inuu noqdo? Maya. Haddaan caawa dhintana? Maya. Laakiin daynta laasimkaa waa dayn haddaad dhimatana lagaa rabo, maanta iyo berrina lagugu leeyahay wey. Haddaad dhimatana xoolahaagaa la qabsan lahaa. Waalmiliyi, wax lamida la wareejinayo. Lacagta aad ku lahayd lacag waad wareejin kartaa. Beriiskii beriis waa la wareejin karaa. Lo neefkii xoolahaa neef lamida waa lagu wareejin karaa. Wakada almutaqawimi, wax qiimayn u baahan markii aan mil lahayn fil asaxi. Xuquuqdiiyo amwaashu mid walba wax lamida ma jiro. Qaar waxaa jira aan wax lamida aan lahayn ama aan la xaqiijin karin. Kaasoo kale qiimihiisii waa la wareejin karaa. Haddii waxaa qiimihiisi aad igu leedahay, anna midkaasoo kale qiimihiisii aan ku leeyahay, qiimaha aad igu lahaydna shuruudda soo socota buuxiyaan, waynu isku wareejin karnaa. Wa bithamani, lacag baa lagu wareejin karaa fii muddati alkhiyaari ku jirta, lianna beeca asalkiisii iijaab buu laazim buu faa'iideeyaa, tanna haaliban laazim bay noqotaa. Wa calayhi, lacag lagugu leeyahay fii muddati alkhiyaar, adigu waad sii wareejin kartaa, adigana waa lagugu soo wareejin karaa. Wa calayhi adaa lagu soo wareejin karaa wey fil asaxi sida raajixa. Walasaxu sida raajixa sixatu xawaalati lmukaatabi, mukaatabku inuu wareejin karaa asaxaysa, sayidahu sayidkiisa, binujuumi gaballadii. Nujuumta waxaa la yidhaahdaa qayb qaybtii in yar in yar uu bixinayey. Isaga maadaama sayidka xaggiisa laazim ay ka tahay, isagu waa wareejin karaa. Duuna xawaalati sayidi calayhi, sayidkuse wax kuma soo wareejin karo, addoonka laazimba kuma aha, wuu ka noqon karaa kitaabadii. Sayidkase waa laazimo, waa la wareejin karaa isaga. Wayushtaratu, waxaa shardiga markii deyn la kala wareegayo, alcilmu in la garanayo bimaa yuxaalu bihi, waxan la wareejinayo, wa calayhi kan lagu wareejinayo, qadran tirada iyo wasifatan tilmaan intaba. Labada daymood in la deyntaad igu leedahay maxay tahay, qaabkeebay u dhaca, qaabkeebaad u leedahay, muxuuse yahay waxaad igu leedahay noociisu, waa in la ogaadaa. Hadday lacag tahay, lacagtu waa imisa, waktigeeduna waa goorma. Aad rabta inaan ku siiye muddada ay dhammaanaysa waa goorma. Waa in tan hore la ogaado. Kanaan kugu wareejinayo waxa aan ku leeyahay imise weeye, lahaanshahayguna waa qaabkee, muddo hadduu leeyahay waa muddadee, waa in la yaqaano. Maxaa halkaa la doonayaa? Qadarku inay is yeeshaan. Adoo 10,000 igu lahaa, nimaan shan ku lahaa haddaan kugu wareejiya ka warran, aan rabo dhexda inaan ka siibto, shantii kale xaggee yaadi? Adigoo lacagtaad igu lahayd wakhtigeedii la joogo, nin bil kadib wakhtigiisa la gaaraya inaan kugu wareejiya lama ogola. Waa inaan taa horta ka heshiinaa.
Saa darteed hantida la iswareejinayo tiro iyo qaabba waa inay iswaafaqdaa. Wayushtaratu alcilmu in la og yahay baa shardi ah bimaa kii yuxadaynka yuxaalu la wareejinayo bihi isaga waa daynka la wareejinayo ee qofka muxtaalkiihi uu leeyahay. Wa calayhi kan lagu wareejinaye muxaalu calayhiga lagu leeyahay uu muxiilku mutay si qadran tiro iyo wasifatan tilmaamba. Waayo noocani waa nooc buyuucda cuquudda ka mida, waana cuquudda laazimada een labada qof midna ka noqon karin, laazimu tarafeyn weeye. Walidaalika in la isweydaarsada wax majhuula qadara ama majhuulu sifa ma asaxayo. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga wariyey, tasixu way asaxdaa biibilidiyati geela magta wa calayha, magtii geelee lagugu lahaa waa la wareejin karaa, iyadana waa lagu soo wareejin karaa, qofkaad ku lahaydna waxbaad ku wareejin kartaa labadaba. Magta geelu halkan waxay ka dhigan tahay mas'aladani wixii waxaa laga soo reebay qaacidadii alcilmu qadran wa sifatan, wixii markaa aan la sheegin laakiin sifo marka la sheego la garan kara qadarkiisa iyo sifadiisaba, kuwa la garan karaa jira, sida geela magta. Keliya waxaad sheegi magtan geelu ma kas ahbaa mise waa mid kama ah. Midkii la sheegaba tiradana waa la yaqaan, tilmaantana waa la yaqaan. Hadday magtu laba goraba waa 100, laakiin hadday kas tahayna waa 30 iyo 30 iyo 40. Hadday kama tahayna waa 5 meeloodoo min 5 ah, da'doodiiyo waa la wada yaqaan, wixii dhidig iyo laboodana waa la kala yaqaan. Wax kasta oo ay jirta ariiqo lagu garan kara qadarka iyo sifadiisa, waxaa weeye taasaa gelaysa maqaamkii cilmiga ka ibilidiyati dhe. Marka wayushtaratu waxaa shardiga tasaawiihimaa labada daymood iyo labada xaq inay siman yihiin jinsan wa qadaran, tiro iyo noocba inay siman yihiin. Ninkaad wareejinaysa lacag kugu lahaa, kaad ku wareejinaysa waa inaad lacag ku leedahay. Adiga lacag baa lagugu lahaa, ninka kalena dhar baad ku leedahay. Wariyaa lacagtaad igu lahayd hebel baan dhar ku leeyahay ka qaada, ama beriis ku leeyahay ka qaada, ama geel ku leeyahay ka qaado. Waxay keeni khusuumo iyo muran. Geeli in la qiimeeyay noqon. Geela waa imisa, qiimihiisu imisuu joogaa, horta in lasoo gorgortamay noqon oo geelii lacag loo soo bedelo, ood ninkii geelii lacag inaad u bedesho ka heshiisaan. Isaga qasab kumaha lacag inuu bixiyo, ninkana lacag baad soo dirtoo qasab kumaha waxaan lacag hayn inuu qaato. Hadhow muran iyo jadal iyo khusuumo iyo qayraa ka iman. Jinsiga isku mid ha noqdaan marka, qadaran tiradana isku mid ha noqdaan. Sababtoo ah faa'iidadeedu maxay tahay? Faa'iidadu waa faqrada soo socotuu ku sheegayaaye, haddaynu saddex ahayn ood adigu qofka koowaad ee daynta leh aad ahayd, anigana qofka dhexeed ku leedahay aan ahaa, ninkana uu qofka saddexaadeed kusii leeyahay uu ahaa, wareejintu laba faa'iiday leedahay. Anuu horta inay dimadaydu beri noqoto oon dayntii bannaanka uga baxo, aadan adigu u baahanin berri an inaad isoo raadiso. Ninkaasina inuu aniga iga beri noqdo oo adiga aad iskugu hadho. Laakiin mid macno kuma jirto. Ninkaas haddayna lacagtii aan ku leeyahay badan tahay, adigu intaadii qabso, anna weli faraqaan haystaa oo hal nin baaba dayn ugu lahaaye laba inay qabsadaan iyo hal nin dhibun baa u soo kordhay ninkaasee dheef uma soo kordhin. Halkii hal nin uu deynta ku lahaa bay laba nin ku yeesheen. Berrina waxaa iman mid kaloo labaad inaan qayb ku wareejiyo, maalinka saddexaad mid saddexaad qayb aan ku wareejiyo. Keligay buu xoolo iga qaatay oo deyn iga qaataye 20 nin baan marka dambe farqaha ku qabsanaynaa. Isaga faa'iide kama gaadhina uu ku khasaaray. Aniga sow maaha mar bay khasaaro iman. Haddii xoolahaan ku leeyahay ay ka yar yihiin, 1000 baad igu lahayd ee 500 baan ku leeyahay, ku wareejiyey isagu iga beri noqo. Laakiin adigii hal qof baad xaqaagii u raadsanaysaye ina xaggaa u doono, adigii baa dhib ku qaba, adigii baa ku rafaadi in xaggaa ka raadsa, ina xaggaa ka raadso. Aniguna aan ku wareejiye weli beri ma noqonin oo faa'iidadaan ku wareejinaya ma hayo. Saas darteed si arrintaa u dhacdo Wayushtarau tasaawiihimaa jinsan wa qadran, tira iyo jins noocba, wakadaa xuluulan wa ajalan. Sidoo kale waa inay sima yihiin xuluulan xilligeedii in la joogo, wa ajalan muddo dambe inay leedahay. Waa inay muddadii ajashana isku midka yihiin. Dayntaan wareejinaya waktigeedii haddii dayntaadii la gaadhay, kaan kugu wareejinaya dayntaan ku leeyahay waa waktigeedii in la gaadho. Haddii kale adoo hadda mudnaa nimaan hadda qasab ku hayn inuu bixiyo haddaan kugu wareejiyo, qoortaha la isla gala waay. Marka hore aniga adigu inaan ka heshiino waktiga dib inaad iigu dhigto, xilligaa markay noqoto markaa kadib ay xawaaladu dhacdo, uusan caqdigu kala hormarin. Haddii adiga iyo isaga dayntiisii weli tahay, laakiin midna bil kadib tahay, midna 6 bilood kadib tahayna, nafsulmushkila iman. Wa sixatan iyo wa kasran, sixatan mid isku taalla iyo wa kasran mid jajaba, waa inay isku mid noqdaan. Fil asaxi sida raajixa. Lacagtaad igu leedahay haddee lacag taalla, anna aan ku leeyahay sunuudaan ku leeyahay iyo qadaadiic, ninka waajibka saara waa qadaadiic inuu bixiyo, adna xaqaa isku yaalla shilin oo konton konton ah ama qaarkood shilimaad yihiin. Ninkani meel saqeeya wuxuu joogaba shilin buu shilin shilin iga sarriftay, dayntay, adna 1000 shilin oo isku taallaan kaa qaatay. Dee 1000 shilin oo qalow qalow leh wixii lacagtan warqadaaba loo iktishaafay oo hal malyan ah, adigana 1 malyan oo kun kuna aad igu lahayd, isku qaadis miyaa labada lacagood? Halkaa malyan bac yar baad ku duuban, laakiin 1 malyan oo konton konton shilina si dheh adugu qaaditaankeeda jawaan iyo boorso weyn in loo soo qaato wey. Waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo war ana konton konton kuguma lahayne, kunkunkayga isku tiilaysii waryaa. Isagana wuxuu xaq u leeyahay anu konton kontonka amaan bixin. Hadhow labadiinni markaan isku kiin wareejiyo, soo qoorta inaan isku kiin geliyo maaha. Qofku xaqii lagu lahaa inuu cad yahay baa la rabaa, xaqiina iswaafaqosaan hadhow la isu murmin. Wayabraw waxaa beri noqdaa bilxawaalati xaq wareejinta almuxiilu, qofka wax wareejiyey wuxuu ka beri noqdaa can dayni lmuxtaali, ninka la wareejiyey dayntiisii buu beri ka noqdaa. Waalmuxaalu calayhina wuxuu ka beri noqdaa ka wax lagu wareejiyeyna can dayni lmuxiili, qofkii wax soo wareejiyey dayntiisuu ka beri noqdaa. Waanu markaan waa ku wareejiyo hadhow isaga waxba ma weydiisan karo, adiguna markaan ku wareejiyo aniga waxba ima weydiisan kartid, labadiinaa wax isku leh. Wayataxawalu wuu wareegaa xaqu lmuxtaali, ninka wareegay xaqiisu wuxuu u wareegaa ilaa dimati lmuxaali calayhi, kan lagu wareejiyey dushiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo qoortiisa buu ku wareegaa. Halkaa waa la kala baxay. Marka intaa wixii ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa hadday mushkilad ka dhex tolato labadii la isku wareejiyey, hadday dhib ka dhex yimaado ka baxsan shuruuddii la soo maray. Ayib, fain tacadara hadday suurageli weydo inuu ninku ninka xaqiisii ka qaato, maanta waad iga aqbashay, ninkiina waad ku wareegtay, laakiin xoolahaagii waad ka heli weyday, bifalasin wuu caydhtoobay ninku, shilinba iskuma furtaba kow, aw jaxdin wuu diidayba, wax daynoo ninkaa igu leeyahay maba jirtuu ku yidhi, ama wax lagu soo wareejiyey ma jirtuu ku yidhi, waxba kama jira wareejinta, ama dayntiibuu inkiray amaba wareejintiibuu inkiray, iyo wa xalifin maca xalifin dhaarna wuu ku daray, hadduu raba dhaar buu kugu darayba, wa naxwihimaa labadaa wax lamida. Wuxuu ku yidhi hebel waa igu leeyahay daynta, xoolana waan haystaa, inuu ku soo wareejiyeyna waan ogahay, laakiin ku siin maayo, marna tabartaa marna taagta. Warbax buu ku yidhi, maanta kadib riddeedaa kugu arko, awood iyo tabar buu kuu sheegtay. Ninbaa waxaa laga sheegay geel buu la joogay, niman baa dad baa soo maray safar ah, geela caana in uga lisay damceen. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi horta niman yahow, safar iyo marti wax loo lisi lahaa waa tihiinee mudnayd, geeluna xiskintiisii wuu qabaa, Dhiilkii iyo gaawihii lagu lisi lahaana waa yaallaa. Intaa kadib maxaad filaysa? Laakiin diiday baa bi'isay buuri, diiday baa bi'isay buuri. Maanaa cudurdaar kale malihi buuri, laakiin waa idin diiday. Ninku hadduuba ku yidhaahdo waryaa meesheeda ka dhaqaaqa maadoo ina hebel ama reer hebele, maanta kadib agteeda haddaan kugu arko, ama waa nin madax iyo wax lamida, adna waad ogolaatay markii hore, kanaaba kuu roon baad islahayd. Ama uuba geeriyooday isagoo xoolo haysta, buuba ninkii geeriyooday isagoo wax ku siinin. Lam yarjic noqon maayo cala almuxiili qofkii soo wareejiyey. Qofkii ku soo wareejiyey iskuma majiiri kartid. Caqdigani waa heshiis caqdi laazima waay. Dimada ninkaana way beri noqotay. Isagoo xoolo haysta buuba ninkii geeriyooday isagoo wax ku siinin. Lam yarjic noqon maayo cala almuxiili qofkii soo wareejiyey. Qofkii ku soo wareejiyey iskuma majiiri kartid. Caqdigani waa heshiis caqdi laazima waay. Dimada ninkaana way beri noqotay. Hadduu ninkan caydhtoobay, haddee nin dayn ku lahaa, dad badan baa dayn ku laha isagoo qofku caydhtoobaa. Waana soo marray baabu tafliis, dadkii deymaha ku lahaa ee uu ka caydhtoobay unbaad la mid tahay. Hadduu kuu diiday, adaa markhaati iyo bayini iyo lagaa rabaa. Haddii uu inkiray, caddaynteedaa lagaa rabaa. Aday ahayd intaadan wareejinta aqbalin in ninkan dayn lagu leeya inaad iska hubsato, adaa taqsiir iyo gabood ka gaabiyey xaqaagii, saad isaga hubsan lahayd. Halkaa laakiin mid baa kuu furan filmadhab, inaad ninkii ku noqoto oo tidhaahda ninkii wuxuu yidhi dayn la iguma laha, ii dhaaro inaadan ogeyn inaadan dayn ku lahayn. Wuxuu ku doodi karaa ninku dayn wuu igu lahaan jira laakiin wuu iga cafiyey. Inaadan beri yeelin ama inuu dayntaadii beri ka yahay aadan ogeyn, ii dhaaro. Hadduu kuu dhaaran waayo, waxay caddayn u tahay nimuusan dayn ku lahayn buu kugu wareejiyo, shuruudii baa qayb la waayey. Inaad dhaarsataad xaqu leedahay. Hadduu ka cabsadana xaqaagii baad qabsanadeed, meelaadan daynba ku lahayn. Lam tasix ilxawaalatu baad dhihi, liannahu walaa tasixu calaa man laa dayna calayhi bahayd. Halkaan baad istaagi. Inta kale hadduu xoog kuu sheegto, dee nina xoolo kaa qabo xoog kuu sheegtay wey. Hadduu dhinto, dayntaadii warata tarikada ku tacalluqaya, hadduu maal ka tegey, maalkiisa dhaxalka deymaha laga bixin bay ku jirtaa. Falow kaana hadduu ahaa muflisan, midaan waxbaba haysan buu ahaa. Bifalasinta hore waxaa weeye bacda xawaala wey, markii la wareejiyey kadib buu cayrtoobay ninkii, markii hore xoolu haystay. Tan kalena falow kaana hadduuba ahaa muflisan, nin caydhu ahaa cinda alxawaalati, markii xawaalada la wareejinayeyba ninku aan waxba ma haysaninba. Wajahilahu lmuxtaalu, ninkan wareegayna ma ogeyn. Falaa rujuuca lahu, noqosho uma sugnaanin, ninkii hore kuma noqon karo. Maxaad u aqbashay adugu? Adaa taqsiir xaqaagii sameeyey. Wa qiila waxaa la yidhi, wejsa asxaabtoo daciifa, lahu rujuucu inuu noqdo xaqu leeyahay, in shurita waase haddii la shardiyey yasaaruhu inuu nin waxaysta yahay. Hadduu marka hore shardigii xawaalada aad ku xidhay bishardi ninkaa nin waxaysta hadduu yahay, waan aqbalay, waad noqon kartaa bay wejkaa yidhaahdeen, waayo shardigii baa laga baxay. Qowlka raajixee madhabkaana caqdiga xawaaladu yasixu walaga shartu waay, shardigana laqwiga waxba kama jiraan isaga. Walow axaala hadduu wareejiyo almushtari, ninkii iibsaday baa bithamani lacagtii wareejiyey. Nin baa badeecad kaa gatay, lacag baad ku yeelatay, lacagtaad ku yeelatay buu nin kale kugu wareejiye oo hebel ka qaaduu ku yidhi. Waa yahay baa tiri oo deynta uu ku lahaa. Faradal mabiica, badeecaddii buu soo celiyey, bicaybin, cayb buu ku arkoo soo celiyey. Batalat way buraysaa xawaaladii fi ladhari, sida raajixa aqwaash Imaamu Shaafici. Badeecaddan lacagtan lagugu wareejiyey waxay farac ka ahayd caqdigan inuu baaqi ahaada iyo heshiiskan baad lacagtan ku mudatay. Haddiiba intuu ceeb yeeshay lagugu soo celiyo oo beecii laga baxay, waxbaba kuma yeelanin ninkii. Wabittaali asalkii inaad wax ku leedahay hadduu buray, farac inuu ku wareejiyey ahaana wuu raaci. Geed salka laga gooyey laamihiisu ma jiraan.
Waa intaan hadda hayna ilaa waxbaan ka reebi doonaa. Aw ilbaa'icu baa wareejiyey bithamani lacagti, fawujida raddu soo celintii baa la helay, lam tabtul buri mayso cala almadhabi, madhabkayga shaaficiye ahaan buri mayso. Ama waxbuu kaa iibsaday, lacag baad ku yeelatay ninkii mushtariga ahaa, intuusan lacagtii kuseennin baa waxaad tidhi hebelow deyntaad igu lahayd ninkan ka qaado, wax iga gatay. Waxa wax wareejiyey waa baayicii. Marka tii hore isagaa la wareejiyey oo lacagtii doonanayey, tan isagaa lacagtii halkuu qaadan lahaa yuu ku yihi hebelow soo daynigumaada lahayn, haa, lacagtaad igu lahayd soo lacagtaa ninkaa kaga gatay lamid maahaa, ka qaada adugu. Luqa ahaan ee haalibka ahaa qowlka hore wuxuu ku salaysan yahay wa annahu yakuunu daaminan licasharatin, ilaadu bimacnaa macay noqon. Kan dambana asalka ilaadu luqa ahaan waa haayo, haayadana waxa xarafka haayada ka dambeeya ma soo galo, 9 weeye dhe. Marka halkaa labadaasi saasuu ku rajaxay Nawawi raximah llahu tacaala. Faslun, intaa damaanadii xoolahay ahayd, damaanadii dadka waata kafaala la yidhahdaa. Almadhabu madhabku sixatu kafaalati albadani, jirka in la kafaalo qaadi kara waay. Kafaalada badanku waa qof xaq loo haysto oo xabsi ku jira inaad tidhaahdo anaa kafaalo qaadayoo keenaya. Qofkan xabsi buu ku jiraa, labadaba waa ugu jiraa. Mid wuxuu ugu jiraa baadhis baa ku socoto oo in la ogaadaa la rabaa, qof baa lagu soo eedeeyey xuquuqdad inuu dhacay, inuu cararana waa laga baqay. Jaaza alxabsu lituhmati wa xabasa nabiyu rajulan fii tuhmatin. Ninkii gaar ahaan weliba nin hariiba hadduu yahay oo baxsan kara, ninkii waxaa laleeyahay inta la baaraya xaqan in lagu leeyahay kala hadlaya, haddii kale uu baxsan. Muddadaasaa waxaa tiri ninkan anaa kafiilka ah, anaa xilli ii qabta, xilligii anaa keenaya. Ama qofkan xaqa waaba lagu leeyahay inuu gudaa loo haystaa, muddadaa ku keena xaqi lalahaa. Waxaa tiri aniga muddo ha la isiiyo, anigaa soo celin. Wuxuuna waa xaq bini aadam ee xaqullaahi ma aha. Xaqullaahi waan arki doonaayo, kafaalo lamaba ogolaba. Almadhabu madhabku sixatu kafaalati lbadani, kafaalatu lbadanku inay asaxaysa weeye. Labada qowl ee Shaafici kaasay xikaayada madhabku rajaxeen. Imaamu Shaafici waxay ka soo guuriyaan fuqahada shaaficiyadu inuu yidhi kafaalatu lbadani daciifatun, waa daciif, taasay shuraaxdu soo guuriyaan. Laakiin haddaad ku noqoto Mukhtasaru lmusani, aakhir baabi damaan, sadarada ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay wadacafa ashaaficiyu kafaalata alwajhi fii mawdicin wa ajaazahaa fii mawdicin aakhara ila fi lxuduudi. Meel wuu ku daciifiyey, meel kalena waxaan xuduudda Ilaahay ahayn wuu ku baneeyey. Qowlkaa dambe wey, mawdicaa dambe wey mawdicay rajaxeen. Marka fi lxuduudi lama ogola. Fain kafala, marka hadduu kafaalo qaado badana man qof jirkii calayhi maalun maal lagu lahaa, lam yushtarad shardi maaha alcilmu in la og yahay biqadrihi maalka lagu leeyahay intuu yahay inaad og tahay fi lmadhabi shardi maaha. Sababtoo ah adigu qof baad kafaalo qaadaye maal maadan damaanad qaadin. Qofkanna waa uun qofkii qadar la ogaadiyo qadar aan la ogaanin ma kala laha. Wayushtarau waxaa shardiga kownuhu inuu yahay mimaa yasixu wuxuu asaxaya damaanuhu lama damaano qaado. Qofkan aad kafaalo qaadaysa, laakiin waxaa shardi ah xaqa lagu leeyahay xaq damaanad geli kara inuu yahay. Walmadhabu madhabku sixatuhaa waa inay asaxayso bibadani man qof in la kafaalo qaado calayhi korkiisa cuquubatun cuquuba ay ku waajibtay oo liaadamiyin leh, ka qisaasin weeye waxaddi qadfin. Xadulqadaf baa lagu leeyahay ama qisaas baa lagu leeyahay, xilligii laga fulin lahaa inta ka horeysa anaa soo hayn waad dhihi kartaa. Wa mancuhaa waa in la diiday baa madhabkaa kafaalada fii xuduud illaahi tacaala. Xad sariqa iyo zina haddii loo haysto lama kafaalo qaadi karo, laakiin xaq bini aadam haddii loo hayo waad kafaalo qaadi kartaa.
Wa tasixu way asixi bibadani sabiyin wa majnuunin, ilma sabi ah iyo qof waalan oo xabsi lagu hayo waad kafaalo qaadi kartaa. Wa maxbuusin mid xiran iyo wa ghaa'ibin mid maqanna waad kafaalo qaadi kartaa inaad keento. Wa mayitin baad kafaalo qaadi kartaa, qof meydahoo dhintayba, liyuxdirahu inuu keeno, fayashhada uu markhaati kaco qofkii markhaatiga ahaa calaa suuratihi muuqaalkiisa. Qof baa xaq lagu sheeganayey, qofkiina waa meydoo waa dhintay, ninkii maxkamadda joogayna markhaatiyaa u jooga, magaciisa ma yaqaanaan laakiin muuqaalkiisay garanayaan. Qof uu dhihi karaa anaa kafaalo qaadoo mas-uuliyadda qaaday keenitaankiisa haddaan la aasin, inuu isbedelo qurman aan laga baqaynin, waad soo qaadi meydkii maxkamaddaad soo istaajin, nimankii markhaatigaa la tusi, haye kan ma yahay? Hadday dhahaan haa waayahay, markhaatigooda dhammaystaan, meydka waa lasii qaadi, wixii lagu yeeshay iyo dayn iyo tarika iyo baabkaasa iskula hadhi. Kadib uma in cayana, hadduu magacaabo makaana tasliimi, goobta uu keenayo ku dhiibayo, qof baad kafaalo qaadatay, adaa lagugu ogaa mas-uuliyadda keenistiisaad qaaday, haddii aad ka heshiisaan marka horeba meesha aad keenayso, tacayana iyadaa caynoobi, goobtiibaad keeni, waa in lagaaga guddoomaa. Wa ilaa haddaan goobna la isla magacaabin, fa makaanuhaa meeshaad ku qaadeed ka kaxaysay wey, meeshaad qofka ka kaxaysay baa goobtii ah. Intaad meel kala geysaan waan keenay ma dhihi kartid, meel kale keenna qasab laguguma laha. Wayabra'u alkafiilu, qofkii qofka kafaalo qaaday wuxuu beri ku noqdaa bitasliimihi inuu keeno fii makaani tasliimi, goobtii laga dhiibi lahaa, inaad adoo wada keento goobtii lagaaga guddoomi lahaa. Laakiin shardi baa ku xihan, bilaa xaa'ilin, iyadoon dadkii inay qabsadaan oy xirtaan wax ka hor istaagaya jirin. Markaad keenaysa shalay gacantoodu ku jiray, iyagu u xidhnaa, adaa yidhi xaqaad ku lahaydeen ninkan anaa idiin keeni. Markaad keenayso waa inay la wareegi karaan oo uu gacantooda geli karo. Ninka hubkiisii wata haddaad keento, ninkii waa kane iga guddooma, isna intuu la baxa kala carara uu yidhaahdo, dee ma asaxayso. Ninkii oo ilma adeertii iyo tiim ciidan la socdaan, adigu gee u dhiib, adigu u dhiib, hareerahan ka taaganahay car, adigu u dhiiboo ku wareejiyo iska dhaqaaq. Taa hadday tahay maya, ka mutaqallibin, nin ka adkaanaya weeye dadkii, ama dad buu kaga adkaanaya, hub buu kaga adkaanaya, nin la qaban karaba ma aha. Weli maadan keenin, isagoo sidiisii keligii ah oo waranla ah oo laga awood roon yahay keen, isagoo sidaasaad kaxaysatay. Haddii kale mu'aamarad iyo mardabaad u degtay dadka. Wa bian taa waad ku beri noqon kartaa. Ko laba, wa bian yaxdura inuu iskeeno almakfuulu, qodkaad kafaalo qaaday, hadduu isagii iskeeno oo wayaquula uu yidhaahdo sallamtu nafsii, anaa isa soo dhiibay can jihati alkafiili, ninkii kafiilkayga ahaa anoo matalayaan iskeenay, hebel soo kafiiligama ahayn, soo isaga maydaan rabin, anigaa isaga booskiisii galayoo iskeenay, waa ikan hadduu is yidhaahdana adigii beri baad noqon mas-uuliyaddaadii. Walaa yakfi kuma filla mujaradu xuduurihi, inuu iska yimaado keligii oosan dhihin hebel baad ka sugayseene anaa booskiisii iskeenay, hadduusan ku darin adi mas-uuliyaddii waa lagaa rabaa. Fain haaba, hadduu maqnaadoo dhuunto, nin baad kafiil ka noqotay, suu kuula jiray buu habeen madow dhuuntay, big meel waaba cararayba ninkii. Fain haaba hadduu dhunto, lam yalzam ilkafiila, kafiilkii waajib kuma aha ixdaaruhu inuu keeno, in jahila hadduunan garanaynin makaanahu booskiisii. Hadduu ninkiiba dhunto meel uu jira aadan garanaynin, de qasabkeen laguguma lehee, xogtun baa la raadin marka hore. Wailaa fayalzamuhu, haddii uu garanayo meeshuu joogana waajib bay ku tahay inuu raadiyo oo keeno. Wayumhalu waa la sugi marka meesha la garanayo muddata dahaabin, muddadiisii socodka tegitaanka iyo wa iyaabin soo laabadka, muddada ku filan inaad sii socotood soo socoto meesha uu joogo yaa lagu siin. Fain madad hadday tagto walam yuxdirhu uusan keenin, xubisa, isagaa la xidhi, isagaa jeelka lagu tuuri, qab lagaga siin, adeer ilaa aad keento.
Adaa meeshiisa ku jiri baa la yidhi. Ninkii hashu ay ka dhimatay uu jeclaa, intii hilibkeedii uu soo qaatay oo meesheedii fadhiistay, anaa ka raamsan meesheedii sooma dhihin. Ninka booskiisa xabsiga adaa ka raamsan, soo adu kamaadan soo bixinin, meeshuu joogana lama yaqaano, mana aadan keeni waaye. Wa qiila waxaa la yidhi in qaaba hadduu ku maqan yahay ilaa masaafati alqasri, meel salaad lagu gaabiyo, iska 90 kilomitir weeye, lam yalzamuu kuma waajibayo ixdaaruhu, inuu keena waajib kuma aha. Ee wixii ka sokeeya bay axkaamtu ka dhalan jirtay. Waa qowl daciif. Walasaxu sida raajix ah annahu isagu idaa maata hadduu dhinto qofkii makfuulka ahaa oo wadufina la aaso, laa yuaalabu lkafiilu laga dalban maayo bilmaali xoolihii. Haddii ninkiiba dhintay ajali u timaado oo laba aasoo la duugo, xoolahan kulahayn adaa kafiilka ahayoon kugu ogeyne halkaa bixi miyaa la dhihi? Wuxuu leeyahay maya. Wixii la samayn lahaa isagoo xabsiga ku jira hadduu iska dhinto baa la samayn, malakumoodka cidima celin kartee. Wa annahu low shurita haddii la shardiyo, asaxu low shurita haddii la shardiyo fi lkafaalati kafaaladii annahu isagu yaqramu lmaala xoolihii inuu bixin waayo, in faata tasliimu hadduu dhiibi waayo, batalat way buraysaa. Wuxuu leeyahay hadduu heshiis gala ah, ninka haddaan keeni waayo xoolihii baad igu leedihiin, kafaalada dhan waxba kama jiro. Waana qowlka shaaficiyadu ay la keliyoobeene, fuqahada kale lama qabaan. Fuqahada kale ninkii haddaad keeni weydo xoolihii baad bixin. Wa annahaa laa tasixu ma asaxdo bigayri rida almakfuuli, qofkan la kafaalo qaadaya hadduusan raalli ku ahayn asixi mayso. Maxaa yeelay xaq baa ka dhalanaya qofka inaad kafiilato, inuu raalli ka yahayna waxay waajibinaysaa sharcan inuu ku soo raaco waqtigii marka la gaaro. Haddii aad isagoon raalliba ka ahayn oon kuu ogolaanin aad kafiilatay, lam yajib calayhi aacatuka, inuu kula yimaado waajibba kuma aha dhow. Adigana nimayna waajibba kugu ahayn oodan xaq ba ulahayn inaad soo jiiddo, caqdi kuma geli kartid waan keeni. Waalxuru kafaaladuna calaa khilaafi alqiyaasi weeye dheheenaya, lianna alxura laa yadkhulu taxta alyadi dhe marka tan, laakiin tustathnaa lilxaajati, hadduusan isagiiba raalli ka ahayn xaajaba ma jirta wey marka. Faslun, shuruuda kafaalada iyo damaanta ayuu halkan kaga hadlayaa mualifku, isagana wuu gaaban yahay. Yushtaratu waxaa shardiga fi damaani damaanada xoolaha la damiinanayo iyo walkafaalati qof markii la kafaalo qaadayo, lafdun erey yushciru dareensiiya bililtizaami inuu ku qasban yaho, isku qasbay oo isku waajibiyey inuu isagu xoolaha bixinayo ama qofkaa keenayo. Ka damintu daynaka, dayntaadii baan damiintay calayhi qofkan aad ku lahayd, aw taxamaltuhu anaa xambaarsaday, aw taqalladtuhu qoortaan gash u ritay, aw takafaltu bihi wa bibadanihi jirkiisaan kafaalo qaaday, aw ana anigu bilmaali xowlaha aw biixdaari shaksi qofka keenitaankiisa daaminun damiin baan ka ahay, aw kafiilun baan ka ahay, aw zaciimun kafiil baan ka ahay, aw xamiilun qof dusha u ritaana. Waxaasoo dhani erayadan qaar waa kuwii aayaddii qisadii Yuusuf, waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciimun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu dayntu baqdiyun weeye yidhi, wazaciimu haarimun buu yidhi. Qof alaale qofkii kafiilnaya ama damiin noqdaay wuu gudayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo uaddi lmaala baan keenayaa bixinayaa, oo uxdiru shaksa ama isagaan keenayaa, fa huwa wacdun waa ballanqaad, ay laa yajibu lwafaau bihi, in la wafiya waajib maaha, waa qadaa'an laa diyaanatan. Waajib ma aha markay halkan ku yidhaahdaan waa qadaa'an, oo qadiya maxkamad haddaad tagto wacdiga fulintiisu qadaa'an laa yajib, laakiin diyaanatan ballamaha in la fuliya waa waajib. Walasaxu sida raajixa annahu laa yajuusu ma banaana tacliiquhumaa kafaaladii iyo damaanadii in lagu xiro bishartin shardi lagu xiro, waayo waa cuquudda laazimada ay ka mid yihiin hadday la galo. Cuquudda laazimada ahna buyuucday shabbahdaa, kuwaana shardi iyo tacliiq fi lmadhab lama ogola. Walaa tawqiitu lkafaalatina lama ogola, waa nafsu tacliilkii hore. Walow najazahaa kafaalada bil baan kafaalo qaadayaa toddobaad lama ogola fi lmadhab. Walow najazahaa ama bil kadib baan kafaalo qaadayaa, Walow najazaha hadduu hadda gooyo uu yidhahda anaa kafiil ka ah, wa sharata uu shardisto ta'khiira alixdaari, keenista in loo dibdhigaana shahran bil, jaaza way bannaanta. Innagu taan baynu kafaalada ka fahannahay. Waannahu yasixu waxaa asixi damaanu lxaali, dayn midda joogta, mid joogta, dayn hadda waktigeedii joogta in la damiinto mu'ajalan wakti dambe. Haddaad tidhahda deynta ninkan haddaad ku leedahay, anuu ilaa bishaas hadduu ku bixin waayo damiin baan ka ah, wixii hore dee damiin kamahayn way asixi. Ajalan muddo macluuman la yaqaan. Wa annahu yasixu waxaa asixi damaanu lmu'ajali, tii mu'ajalka idin la damiinto xaalan hadda, anaa hadda damiinka oo bixinaya, hadda hadduu ku siin waayo anaa ku siinayna waad dhihi kartaa. Wa annahu laa yalzamuhu ku waajibi mayso atacjiilu soo dedejin. Haddaan damiinka ahay haddaad dhahdo waa farac, damaanaddu waxay farac ka tahay deynta ninka lagu leeyahay, deyntuna mudday leedahay, asalkii oo muddadiisii la gaarin farac waa la ta'jiilinayaa, laqwi weeye. Baabulixsaan haddaa u samaysa waa gaar. Walilmustaxiqi intaa kadib damaanadii iyo shuruuddeedii haddaad soo dhammaysay, ninkii wax loo damiintay maxaa u furan? Walilmustaxiqi ninkii xaqa lahaa waxaa u bannaan mutaalabatu daamini, qofka damiintay inuu ku dhego oo ka dalbado isi yidhaahdo, iyo walasiili kii asalka ahaa ees wax ku lahaa, labadaba kuu doono buu ku dhegi karaa. Walasaxu sida raajixa annahu laa yasixu ma asaxayo bishardi baraa'ati alasiili, kan hore inaad cafido baa shardi ah markaan damiin noqonayo ma asaxayso. Haddaad tiraahdo anaa damiin ka ah bishardi ka hore inaad cafido, dee asalka haddii la cafiyo deyntaba way dhacday, deyntiiba ka kac weeye, ma asaxayso. Marka damaano baatila wey. Walow abraa alasiila, kii asalka ah haddii uu cafiyo ninku, beri addaaminu, kii damiinkaahana waa beri noqonaya, lianna iyaday farca ka ahaydoo ninkanunbuu ka bixinayey, kiiba waad cafiday, isna cafis waay. Walaa cagsa laakiin ma laha. Haddii qofkii damiinkaha aad dhahdo damiin baad ahayd sax, laakiin waan ku cafiyo waxba kuuma haysto, kaagii hore waad ku dheganaan kartaa. Walow maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto, asiilkii iyo daaminkii midkood baa dhintay, xalla calayhi isaga way ku xaaloobi, waktigaasaa laga rabaa, duuna alaakhirka kale maya, isaga tiisii xilligaasaa laga qabsan. Maxaa yeelay waxaani dimay ku tacalluqday, wa dimmatu lmayiti qad kharibat dimmatu lmayiti, addimmatu takhribu bilmowti. Qof hadduu dhinto dimo wax laga sii sugoo lagu sii yeesha maa dhahday, mas-uuliyad maa usii hadhay, tagtaybe mas-uuliyaddo dhan soo dhammaatay, hadduu wax walba noqonayaa. Waidaa aalaba almustaxiqu, ninkii xaqa lahaa hadduu ka dalbado addaamina ninkii damiinka ahaa, falahu isna wuxuu leeyahay mutaalabatu lasiili, kii asalka ahaa inuu kasii dalbado isna weydiisto, bitakhliisihi inuu ka fakiyo, biladaa'i bixin, in damina hadduu ku damaanad qaaday biidnihi ogolaanshihiisa wey. Haddaad idankiisa ku damaana qaaday markii lagu qabsado, adna isaga intaad la hadasho, waraaniyo de waa lay haystaaye baashii bixi oo naga furdaami waad dhihi kartaa. Waase hadduu isagu idnay inaad damiin noqoto. Walasaxu sida raajixa khilaafka asxaabta annahu laa yuaalibhu ma dalban karo qabla an yuaalaba intaan la dalban, adigoon lagugu dhegin oon keen lagu dhihin, waryaa adigu keen ma dhihi kartid adigana. Walidaamini ninkii damiinka ahaa alrujuucu inuu ku noqdo xaq u leeyahay cala alasiili ninkii asalkaa ees damiintay, in wujida idnuhu haddii la helay fi damaani waaladaa'i, damaanashadii iyo bixintii labadaba hadduu ka afgaadhay, markuu bixiyo waxaygii aan kaa bixiyey isi wuu dhihi karaa. Kow, wain intafaa haddii la waayo fiihimaa labadaba idan lama hayo, markaad damiinanaysena kuma idnin, markaad bixinaysena kuma idnin, falaa waxba ma weydiisan kartido, xoolahaagii ood sadaqaysatay weeye, aakhara ajirkeeda Allah ku siiyo. Wain adina hadduu ku idnay fi damaani, damaanadda markaad qaadaysay faqad keliya, laakiin markaad bixinaysay aadan ka afgaarin, rajaca waa ku noqon fil asaxi sida raajixa, waayo waxaan laguu qabsaday ee xaqa bixinta lagugu yeeshaybaa biidnihi ahaa, bixintuna farac bay ahayd. Walaa cagsa ma jira fi lasaxi sida raajixa. Haddii laakiin markaad damiinanaysay uusan isaguba ku idnin, laakiin markaad bixinaysay ma bixiya aad tiri haa uu ku yidhi, waxba uguma noqon kartid, waayo wax kugu waajibay baad bixinteeda weydiinaysay, adaana isku waajibiyey idan la'aantiisa. Walow addaa hadduu bixiyo. Masale kalaa timid, nin baan damiintay, Xoolo lagu lahaa baan ka damiintay, ciddii ku lahayd baan la heshiiyey, qayb wixii wax ka yar baan kula heshiiyey inay qaataanoy intaa bas ku haftoomaan. Ninka 100,000 baa lagu lahaa, 100,000 baan damiintay. Ninkiibaa waxaan ku warni waxaad yeeli 50,000-na 50,000 qaada wa maca salaam, ama 100-kaagii kun alaabtaa u qaado, alaabtana qiimaheedu 50,000 bay jirtaa, alaabtaa 50,000 bay ku joogtaa, wax kala laguma hayo, 100-kaagii kun alaabtaa u qaado. Waa yahay buu yidhi, wuu qaatay. Adigu waxaad damiinatay eed furdaamisay waa 100,000, soo maa? Waxaad bixisayna ninkii maxaad u qabsan? Aad ka bixisay ma kontonkaad u qabsan mise boqolkii? Ma boqolkii inuu bixiye ay ahayd baad u qabsan mise kontonkii aad bixisay baad u qabsan? Masalada wey masaladu ka hadlaya. Walow addaa hadduu bixiyo mukasaran mid jajaba oo sarifa buu can sixaaxin mid fayow oo isku taalluu ka bixiyey, lacag fayow baa lagu lahaa, isaguna mukasar buu bixiyey sarifan. Aw saalaxa wuxuu kala heshiiyey qofkii wax lahaa can miatin boqolkii u lahaa bithawbin maruu kula heshiiyey qiimatuhu qiimahoodu 50 50 ay tahay inuu u qaato boqolkii. Falasaxu sida raajixa annahu laa yarjicu ugu noqon maayo ilaa bimaa harima wuxuu bixiyey. Waxaad bixisay baad ninkii ku leedahay, sarifkaad bixisay baad ku leedahay waajib ahaan, kontonkii aad bixisay baadna ku leedahay xaq ahaan. Waman addaa qofkii bixiya dayna hayrihi qof kale dayn uu leeyahay bilaa damaanin isagoon damiin ka ahayn walaa idnin isagoon idan ka haysanin falaa rujuuca kuma noqon karo, waa sadaqa, sadaqaad la baxday. Wain adina hadduu idno bishardi rujuuci isagoo shardi lagu xidhay in lagu soo noqonayo, damaanadba ma jirine waraa dayntan aan kaa bixiyo, isagaad la hadlaysaa, waa yahay de haddaan kaa bixiyo hadhow waxayga baad isiin, haye walaal anaa ku siina iga bixi, rajaca wuu ku noqonayaa. Wakadaa in adina hadduu idno baa lamida mutlaqan kala qaad la'aan fil asaxi sida raajixa, iyadoo waan kugu soo noqon iyo kugu soo noqon maaya midna aan la dhihin. Haddii la war ma kaa bixiyaa, uu ku yidhahdaa walaalo iga bixi, waad ku soo noqon. Ta horena waa qawlan waaxidan, ta dambana waa fil asaxi. Sababtoo ah ninkan markuu idanka ku weydiinaya waa qariiniya astaan muujinaysa wixiisi inuu kaa rabo. Wal asaxu sida raajixa anna musaalaxatahu inuu kula heshiiyo calaa gayri jinsi dayni, dayntii waxaan ahayn inuu kula heshiiyey laa tamnacu rujuuca, ku soo noqosho ma diideyso sida maradii oo kaleeto. Uma inamaa yarjicu daaminu, ninka wax damiintay wuxuu soo noqdaa iyo walmuadii kii damaanad la'aan ka bixiyey idaa ashhadaa hadday markhaati geliyaan biladaa'i bixinta rajulayni laba nin aw rajulan nin iyo imra'atayni laba haweena. Wakadaa rajulun baa lamida liyaxlifa macahu inuu dhaarto fil asaxi sida raajixa. Dadkani ninkay xoolaha ka bixiyeen waxay u raadsan karaan haddiiba ay markhaati u haystaan, laba rag noqoyaa iyo hal rag iyo laba dumara noqdaaba. Taa waa qowlan waaxidan, waayo xaqa inay ka bixiyeen way caddayn karaan, ninkaana inuusan mar dambe wax u qabsan karin way caddayn karaan. Hal nin hadday tahayna waa la mid oo si uu doonayo bishaahidin wa yamiinin, laakiin fil asaxi weeye khilaaf baa ku jira. Khilaafka maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen sidaas xaq laguma ilaaliyo, sababtoo ah fuqahada iyo culummadu iskuma raacsana hal markhaati iyo dhaar in wax lagu xukumo. Qaadiga berri laguu geeyey hadduusan madhabkaaba qabin seed yeeli xaqaagii xaggee aadi? Cirkaadaa roobkoog soo maaha, haddaba ha yeelin. Fain lam yushid haduusan markhaati gelinin falaa rujuuca kuma noqon karo in addaa hadduu bixiyo fii haybati alasiili ninkii asalka ahaa oo maqan oo wakadabahu uu beeniyo. Haddaad ninkii oo maqan bixisay markhaatina aad u yeeshay, isna uu ku yidhi beentaa way waxba igamaadan bixinin, markhaatina ma haysin, maxaad samayn? Wakadaa in sadaqahu hadduu u rumeeyana waa la mid fil asaxi sida raajixa oo laakiin weli loo haysto, welina loo haysta waay. Waa markaasoo kale waxay iman ninkii daynta lahaa ee ninkan ka qaatay lacagtan markhaati la gelinin baa weli soo taagan oo waraa lacagtaydii baan kaa rabaa, adigana waa timidoo waan bixiyey baa tiri. Wuxuu yihi walaalow kaa beensan maayo, waa runta, laakiin lacagtaa ku siin maayo. Maxaa yeelay iyadii baaba la ii haystaa, seen kuu siiyaa?
Faraqaaba weli loogu dhegan yahay. Waxaan ninkan markhaatina maadan u yeelin, marka adaa dayacay xoolahaagii. Fain sadaqahu lmadmuunu lah, ninkii loo damaanad qaaday hadduu u rumeeyo waa isiiye yidhaahdo, aw addaa uu bixiyo bixadrati alasiili, ninkii asalka ahay oo taagan uu bixiyo, rajaca wuu u noqon karaa cala almadhabi, waayo lama raadsanayo, kii kalaaba u rumeeyey, waa u noqon karaa, waa weydiisan karaa. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed sal slam.